Ilaahay wejigii waa jaba Daar Candho. Fulay fulay dhalow noqda, futada intaasay la ekaatay. Ciyaalka yarkaa wax duuduuba tiifiyada baryaaba inta luuqa u galo. War ninku waa jaba, wallaahi bilaahi tallaahi. War ninkaan aniga fiiri, ninkaan aniga igu faatixeeya, adinka ka jiifta ninkaan TikTok duc ka dhaha. Wallahi gentleman xataa iska nasto. Hadda wuxuu maraa heer uu yidhaa: "Sacadow, garabkayga kaalay ka muuqda, kaalaya niyadda ii dhisa, kaalaya qofkii aan la heerkaasuu maraa. Wallahana Saleebaan kuu soo wadanayn. Midda kale, Isaaq muxuu ka rabaa? Isaaq wuxuu ka rabaa dhuunta ha kuu qooyaan waaye. Aanta dhuuqoyskama arag Qabar Suugaani iyo wuxuu balaayada uga ballaminaa. Mataqaanaa, waa Isaaq ha ku soo fiiriya. Isaaq maalmahan ma arag, garyaqaanay la socdaan waay. Waa ogaani wuxuu Isaaq hadda uu Qamar Suugaani u maagaayo oo dhalinyarada u maagaayo, Isaaq weerarka ugu soo qaadayo, fuustooyinka ugu soo riixayo, waa masayr aniga. Midda kale, Qamar Suugaani qof kuu soo bareeray, brother, lama baryo lamana soo raadsado. Shut the fuck up, dhaniya. Nairobi waddan sharci ka jira waaye. Nin fanaanaa tahay, haddaad hool aadidii safetygaaga dadka u tegayda ka mas-uula. Meel macnaha lagugu dhuqdhuqay kara maaha. Cid aad wax ka hadleydana ma jirto, ad waa caddaytay. Ha si toos islaamaha maxaa dhex geliyay? War waxaan dhaqan xumaa oo sheeko xumaa naclada kugu dhacday. Dhaqan xumada ciyaalka dhalinyarada naga baraya igu daran. Ee hablaayo iyo hablaayo aanta isku dhegeen. Mataqa heblaayo waa xoog badnaatay. Hablaayo gurigaa bax loo gelshay, xaggay ka dhacday. He, qofka markii la dhabo oo shahwa ku dhacdo waa saas. Dumarku ka dhex sheekeeyaa iyo rajaystadooda iyo mataqaan, wallaahi bila xoog kaliya waa uu leeyahy. Saasuu isku walwalaaqaa, naasaha hore ruuca balaayaa kula horaa daweynaati. Booskii blue mega buu u socdaa, meel fiican uu u socdaa kaasu. Ilaahay gurigaaga fiican. Labadooda, labada nin oo hadda mataqaanaa isku dhegan, haddaan dhinac kale u leexiyo, Gentleman iyo Daar Candho, haddii qof qabiilka laga saarayo, qabiilkaa Sacad oo qof inkirayo, wallaahi bilaahi tallahi Daar Candhaa mudan in la inkiro. Ben aa sheegaysiin kuwaa shalay ma ogta meesha ka hadlaaya oo maaragtay iska dhiban, ma ogta dhalinyaro yaryaroo iska xagaaya iskaga furan yihiinoo dalkii iyo jooga. Waxa waaye maytada caay gabdho oo kaad u saaran tihiin. Nin siyaasi oo Sacada oo uusan ka dhaansan ma jiraa? Public asagoo fadhiyo, weliba kumanaan kun ku xiran tahay, oo siyaasiyiintiinna iyo dumarkiinna iyo maytadiinna intaba istaagga ka wada rid. Mana in ka mid ahan adinka oo Ilaahay ugu ogyahay rogaceella iyo gumarooba ku dhashay, hal qofna ma yaqaano oo reerkiina. Markaasaad uudan niikaydiin. Ar waa la baqaay, runta maa la sheego walaalayaal, waa la baqaahay ama walba lafiisu badbaadsaahay. Ninka ragga maxaa lagu goobanaa? Midda kale, hadduu iska kiindhiciyey oo ninka runta inii sheega uu yidhi waxaa noo sigaa candha wada qaadan maayo, macnaha ma naagtiisii carruurtiisaa laga maraa? Ma qabiilkaa laga saaraa? Ar waxaas tolnimo maaha niyo. Waxaa sidaas waxaasoo kale jabaa la yidhaa, waa la jaba waaye. Waxaasoo kale waa la jaba waaye. Ninka xaniyaha uga fuqa ninbay is haystaan sida tooska asagaa soo galo, xaasifadiisii iyo naagtiisii carruurtiisii galay, wuuna iska dhicinaya. Qofka haddaad xaafadihiisa gashid, qasab maaha adiga maalin kasta lagaa xishooda. Mogta guryo islaameed iyo carruur islaameed haddaad gashid, waa lagaa gubaa. Maxaa u gariiri dadka? Maxaa qaraabada u hoosgelay? Candha waa jaba, wallaahi oo bilaah oo tallah, candha waa jaba. Ilaahu rabbiya waa ishaydiin haddaan u dhaaranayo cadaabta igeli. Candha hadda jooyinkayga dumarka uu gargariiraa asagoo faraxsan. Haddaan leebelka usoo furto, qolka soo galo, korontada ka lumaysa, wuu bedelma asaga dhan, attitudekiisa dhanaan bedelaa ani. Wara waa ku raaxaysta aniga maarata marmar leebelkan iska soo furanay, isagoo faraxsan oo habrar u sheekeeyahay uu arkaa uu leeyahay albaabka inaan guriga ka soo gala uu joogaad moodaa, wuu qaracmaaba. Cuudu ilaahu ishiisa iga qabo rabbiyo. Xalay ishiisa ilaahu uga qabo, ilaahu ishiisa iga qabo. Another level. Saasoo kale dadka la iskaga dhiciya. Qofna lama baryo weligaa ayaa weligaa qof ha hoos fadhiisan wiilow uu kuleeyahay Sharma Boy. Mogta dadkan martidaahoo mooda inuu mataqaan qof uu wax ka dhigi karo. No, qof wax kaama dhigi karo. Abbo laandheerey, xaniyahaaga fuulno. Platformkan adaa soo degsaday, waayo aa qof u hoos fadhidaa? Farta dhaxa u taagno qofka kusoo doontana qalbada jebi. Qof aan wadna isbayra wata maa jira? Qofka ku cayacayno, kii ehladaada ku mashquul, ehladiisa ku mashquulno. Maxaa u baqi ka dhacaye?
Xaa ku wada adigana midaan tacayr iigu soo qorta, Daahir ka dhac, walaalow, Daahir ka dhac, ka dhac. Laga dhici maa, istaaggaa laga ridaa. Maalin daily wuxuu ku leeyahay karbaash xalaala. Qolka waa loo qoraa daw, waa loo qoraa dawo. Ay, bal annaga orod noo soo kaxaysa qaraabadaada. Marka ma aha ninkaas Saleebaan ha dhahaan, orod soo kaxayso, tolkaaga u yeerano. Orod tolkaaga dooro, tolkaaga u yeero. Dhacdhacayow, adoo gidaarada cuskarayo, calooshaada qaadal oo neef qaadaya, waxaa rabtaa inaad rag dhalinyaraa oo adiga kaa energy badan, kaa xiiq badan inaad ku mashquulsho. No way. Asagaa Habargidir ahayn, xaguu Sacad ka yahay? Been maa la sheegaa? Ma asaga ku cadaydiin, walaalayaalo? Maxaa Ilaahay maa ka baqdiin? Rag baqayaa tihiin, ilmaadeerayaalo. Rag tolaanahay, waa isnaqaanaahe. Ilmaadeer waa intii istaqaanaa la yidhi. Haddii nin tol laga saarayo ama laleey abtirso, Daahir Candhaa u baahan. Gentleman iyo Daahir Candho, qof maanta hadduu abtirsanayo diinta Islaamka Allah iga saara, Daahir Candho abtirsa u baahan. Wuxuusan reerkaa kula kacay oo mataqaan dhaqan xumaa oo magaca Habargidir oo kula kacay haddaa kula xisaabtamaysiin iyo kan Sacadba, diinta Allah iga saar, waa Daahir Candho. Ninka inuu gumeednimadii adduunka u qaaday reerkaas, oo siyaasi ka fakada uusan jirin, oo qof magac loo Habargidir oo ka fakada uusan jirin, oo dumar ka fakada aysan jirin, oo public ku wada caayay, oo platformkiisa ummad badan ku xiranta ku dul caayay, kaasaa u baahan in reerka laga saaro. Maxaa ninkan yarkaa oo 100-ka qof iyo 50 qof daawaydo oo aan la aqoonba sawirkiisa uga daba cararaydi? Maa runta sheegtiin, waryaa? Waa baqaydiin. Albeen maa isku sheegaynaa talo annagii leenahay? Anigu hadda ilma caaynayo, mogta runtaa inii sheega. Rag ilma adeer waa intii istaqaan, xaqiiqadan ka hadlaynaa. Qol baa shalay lasoo fadhiista, rag waa weyn, markaasaa laleeyahay waa lasjej. War midkaan Raaga Ceello ku dhashoo galmaaxa ah maa runta u sheegtiin? Runta baa loo sheegay. Ninkan Maxamed Muuse ee mataqaanaa la og yahay, adeerkii aabbihii la dhasha uu nabadoonka labaad ee Maxamed Muuse yahay ee la wada garanayo, Hilowle wuxuu joogaa meesha la Raaga Ceelle, waa la yaqaanaahe. Qof aan aqoon ma jirtee, waa nin Maxamed Muuse ahe. Markay wax dilaan ilma Hilowlana diyada waxaa ka bixiya Maxamed Muuse. Xaa beenta iskugu sheegaydi? Runta aan isku sheegna, ilma adeer. Garow Allay taqaanaa, moogta. Runta aan ka hadalno. Qofka micnaha fiiri, walaalkaa waxaa la yidhi hadduu qaldan yahana u heeli, haddii laga qaldan yahana u heeli, haddii laga qaldan yahay u heeli oo mataqaan dadka ka dhici, hadduu qaldan yahana u heeli oo dadka ka celi, adugu ka joogna, dadka ummadda ka leexadhe. Xayta baadilka intaan la eg, rag waaweyn oo inta isku soo raacay inay mataqaanaa khalad nin adeerkooda inay ka karbeeyaan. Inaa lillaah wa inaa ilaihi raajicuun. Gentleman intaan keeni karaani been cidlaa iyo shalonga shalongada TikTokaad macnaha inaad odaga loogu tuba.